Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa shil geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Inta la ogyahay ilaa afar qof ayaa ku geeriyootay, ugu yaraan 13 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray kadib markii uu rogmaday gaari nuuciisu yahay kan ay Soomaalidu u taqaano iska rogaha ama carro-gediye. Shilkaas ayaana ka dhacay tuulo lagu magacaabo Caws Macaan oo qiyaastii 6 kiiloomitir u jirta magaalada Fiiq ee dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Afarta qof ee shilkaas ku geeriyootay ayaa dhammaantood ahaa dumar, halka dhaawacyadu ay isugu jiraan rag iyo dumar intuba, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ee goobjoog u ahaa dhacdadan. Gaarigan oo ahaa nuuca loo yaqaano shaambowga ama iska rogaha ayaa siday dhista lagu dhiso guryaha iyo 17 qof oo shacab ah. Sarkaal lagu magacaabo Bishaar Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan waaxda baarista shilalka gaadiidka ee booliiska gobolka Erer ayaa warbaahinta u sheegay in shilkaas ay sababtay cilad ku timid gaariga iyo farsamo xumo dhanka darawalka ah oo isbiirsaday. Dadkan ku dhaawacmay shilka ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Fiiq si loogu dabiibo magaalada Fiiq ee gobolka Erer. Sarkaalkan isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in shilkan uu yahay kii ugu khasaaraha badnaa oo sanadahan ka dhaca dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka uu ka dhacay ee Erer.